Hadiyadaasna waa siinaya, ushaydaan siinaya. Ilaa madar khayr qabana sii, ilaa madar khayr qabana sii, ilaa madar khayr qaba caamo aan afalahayn baanu Ilaahay kaa barinay. Ilaah wixii buka shaafi caafi, ilaah wixii bad qaba taam yeel, ilaah cafigaas noogu naxariiso aan iscafinay anaga noogu naxariiso, noogu dembi dhaaf. Ilaah waalidkeena waalidiintiisa u naxariiso, ilaah khaatumada khayr nooga khatim, ilaah barako iyo horumar iyo muxuu ahaa tiro iyo tayaba insha Allah Ilaahay noo barakeeyo. Ilaah baa mahad oo dhan iska leh, Ilaahay ina gaarsiiyey inaan isu nimaadno oo shiro oo iscafino oo israacno oo aan u diyaar garowno inaan wax wada qabsanno oo inaanu horumar samayno, inaanu wixii ina ku xun aanu si wada jira uga soo wada jeensanno, wixii ina ku wanaagsanna aanu isku dhiirigelinno. Baan Ilaahaas baanu xamdi naqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaantana waxaan salaamayaa nin walba meeshu ku leeyahay oo shirka ku fadhiyo baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan soo jeedinayaa ninkii xiriiriyaha wuxuu yidhi Ismaaciil Salaatimir generaal buu yidhi, generaal korneylna wuu ahaa. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay aqbasho oo barnaamijkan madaxweynuhu aqbalo oo jeneraal laga dhigo insha Allah. Waana u ducaynaya raggaas siday u mintideen, siday u dagaalameen, siday u soo hooyeen guusha dhibaatadii Calmiskaad iyo qoladii kaleeto oo meesha degtay oo haddeer Daacishka ah argagixisadaas ay uga hortageen. Waan ku faraxsanahay, waana ku bogaadinayaa. Waa intaas weliba uga sii dhowaadaan. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogaydhayo, agoontana Allah samir iyo iimaan ka siiyo, innagaba in gacan la siiyo oo dadkaas ku agoomoobay iyo dadkaas ku muxuu ahaa ku dhaawacmay oo macnaha lixdoodii lixaad wax ka dhiman yihiin in gacan la siiyo. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada oo dhan in la taageero oo gacan la siiyo waan u soo jeedinaya insha Allah. Waana arrin muhima weeye. Ninkaaga maaragtay agoonta kaba duwan ninkii agoon, ninkii ay iimaankiisa xumaado xataa hadduu madaxa u salaaxo iimaankiisa Ilaahay waa kordhiyaa, qalbigiisa xumaanta ku jirdhanaya waa ka saaraa, waana xasilaa. Marka caruurta agoonta ah in la taageero weye iyo hooyooyinkood insha Allah. Saas waa soo jeedinaya in la aqbalo. Arrinta kaleeto waxaan waana u ducaynaya waana bogaadinayaa nimanka qoryo joogta ah. Waxaa shirkaas soo abaabulideeda iyo ka mirodhalinteeda iyo ka shaqaynteeda baanu ku bogaadinayaa oon leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana idinku ducaynaya. Waxaan Allah idin barakeeyo naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna intaba Allah barakeeyo. Innagana kuwii ka faa'iidaystay Allah idinka dhigo. Go'aanadaas iyo arrimahaas aan soo gaaray inaanu uga sii dhowaano, camal u bedelo. Hadda hadal weeye, beri inaanu camal u bedelo oo wax qabsanno si guud. Waxaan aada ugu gaar ugu bogaadinayaa oo iyadana u ducaynayaa gabdhaha Midnimo Canjiin Cali Jibraahim oo horay u sameeyey inay horumar sameeyaan oo dhaqaalo ururiyaan oo wax ku qabtaan oo haddeer gacanta wax ku hayaan. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, waana ku fiican yihiin. Arrintay bilaabeenna baa qurbo joogtu haddeer dariiqeeda ku taagan tahay, waana ku faraxsanahay arrintaas insha Allah. Waxaan anugu caawa isu taagay wax kale maaha, waana ku faraxsanahay arrintaas Barbiyo isu imaatikaas iyo gabagabadaas iyo midnimadaas iyo guushaas shirku uu guulaystay. Alxamdu lilah baan leeyahay. Maxamed Cumar Saadadmee ninkaas si gaaraan ugu ducaynayaa. Hadiyadaasna waa siinaya, ushaydaan siinaya.
Marka waxaan leenahay kuwaasoo kaleetana Allah ina ku badiyo insha Allah, isagana khayr Allah siiyo, naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa iyo kulliba Allah barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Allah libaano. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan haddeer leeyahay shirka murtidiisa way noo dhacday. Wixii aanu gaaray sidii loo fulin lahaa yaa farad inuu ku ah, sidii loo dhidhimin lahaa, sidii looga miro dhalin lahaa, sidii wax looga waxtar looga soo saari lahaa ayaa layna ka rabaa insha Allah. Ilaahna waa baryaynaa ducadaas iyo midnimadaas iyo iscafigaas. Caawana waa ku celinaa, cafis weeye, kulligeen aan iscafino. Iyadana waxa weeye waxaa Ilaahay raxmaddiisa aynu ku soo degaysa insha Allah. Ilaahayna ha inoo soo deeqo raxmaddiisa oo roob Allah ina siiyo caama oo aan afa lahayn Ilaahayna siiyo. Waxaan u baahannahay ugu horreeyaba arrintaas weeye. Nicmada kaleeto aan la koobi karin oo aan Ilaahay ka qabnona Ilaah waa uga xamdinaqaynaa, waana ducaynaynaa. Wax kale haddeer inoo harayna ma jiraan. Sidaasna waa kaas. Waxa weeye waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaah madar khayr qabana sii, Ilaah madar khayr qabana sii, Ilaah madar khayr qaba caamo aan afa lahayn baanu Ilaahay kaa barinay. Ilaah wixii buka shaafi caafi, Ilaah wixii bad qaba taam yeel, Ilaah cafigaas noogu naxariiso aan iscafinay anaga noogu naxariiso, noogu dembi dhaaf. Ilaah waalidkeena waalidiintiisa u naxariiso, Ilaah khaatumada khayr nooga khatib, Ilaah barako iyo horumar iyo muxuu ahaa tiro iyo tayaba insha Allah Ilaahay noo barakeeyo. Meelan joognaa labada Allahayna yeelo, dhibaatooyinka iyo fidnooyinka jirana dhinaca Allahayna ka mariyo, khaatimada khayr Allah inoo ku khatimo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا كريم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.